Suugaani, alfanaan Qamar Suugaani, mataqaana xidig Soomaaliyeed oo la wada jecel yahay. Aniga laftigeyga taageera u ahay oo muuqaal asi iska soo duubay oo dhahay waa la itaagay, ma fahmaysaa?
Haa.
Marka ka dhalinyaro ahaan, asxaabta iyo weliba walaalkeen Qamar oo xagga aan ka salaamayno, hadduu xanuunsan yahay Ilaahay caafiysi.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarintayga mudano, meel kastoo daafaha caalamka ah kaga nooshahay, si kastoo warkayga iyo caashayduba kuu soo gaadhaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga ugu horreeya soo boqdo, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso oo like-tana aad. Markaad mawduuca hadalka ah kasoo bogdana, fadlan ilmaam inaad comment caafimaad qabo wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadii lasoo dhaafay, weliba ah daqiiqadihii ugu dambeeyey aan idhaahda, waxaa baraha bulshada si weyn lagu hadalhayay Qamar Suugaani iyo weliba howlihiisan soo cusboonaaday ee ah in Qamar Suugaani maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada laga waayay, si weyna loo baafinayay. Haddaba si kasta ahaata, hadalku isku soo wada aduubo, jilicda iyo weliba ujeedada hadalkan ayaa ahaa markii Qamar Suugaani ay baraha bulshada dadyo fara badan ay kaga falceliyeen arrimihiisa, kuwaasoo si weyn loo gelgelay. Haddaba Qamar Suugaani ayaan ilaa hadda aan la garanayn meelaha uu ku sugan yahay, balse Nairobi dhexdeeda welibana waxaa halkaa ka hadlay, welibana una duceeyey Sharma Boy, kaas oo sheegay isaguna hadduu xanuunsan yahay in Ilaahay ka dulqaado, haddii uu baraankii iyo weliba ay kaftan kaftan tahayna hana iga dayo cayaarta. Waxa uu sheegay Qamar Suugaani inuu fankiisa ah taageero, welibana uu yahay qof uu aada u jecel yahay. Haddaba maalmaha ugu dambeeyay baraha bulshada ayay si weyn looga dheehanayay, welibana lagu hadalhaynta badnaa Qamar Suugaani oo sheegay in dhulka laga taagay, welibana iyagoo ay dadyo fara badan leeyahay odayga ha u qabanina, xaaladiisu way iska fiican tahay, xaalad kalena ayuu ku jira. Waa sida hadalka u leeyihiin dadyo badan oo baraha bulshada daqiiqadii ugu dambeeyay ka falcelinay, halka ay qaar kale leeyihiin waxba ka jira, halka ay qaar kale leeyihiin waa abraanki iyo weliba hadalla ah kutuli kutana. Ilaa haddana lama garan karo xaqiiqada iyo waxaa ka runtaa ama ka beentaa. Baraha bulshada ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu hadalhayay. Markastana waxaa jeclay waxaa baraha bulshada ka cusub in aanu anaguna ka hadlo dhanka. Haddaba Sharma Boy ayaa dhankiisa ka hadlay una duceeyay haddii ay jiraan, buu yiri, waxyaabaha baraha bulshada ay isla dhex qaadayaan reeraha waalwaalan ee isticmaala baraha bulshada, kuwaasoo mar walba keena sheekooyin kala duwan. Haddaba Qamar Suugaan ayaa afkiisa laga hayaa in la aseerxay, welibana dhulka laga taagay, waa siduu hadalka u dhigay. Dadyo badan oo baraha bulshada isticmaala, kuwaas oo si weyn u hadlayay maalmihii lasoo dhaafay iyo weliba daqiiqadii ugu dambeeyey, dad fara badan oo caanan ay kasoo hadleen xaaladiisa ayaan ilaa hadda xaaskiisa Rayaan Bajaaj ayaan hadlin ilaa had mar ay hadashayna ay ku jawaabtay isaga ayaa kilibka duubee, isaga su-aasha aweydiiya. Haddaba dadyo badan baa ku jaha wareersan arrintan. Waxaa jira dad waxoogaa halkan igula sugan, waxaan ka codsanay.